Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanta waxaana wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan kooban oo aan ku eegi doonno xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaasi oo dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ay dagaallo xoogani ka dhacayeen. Muuqaallo aan qurux badnayn ayaa ka imanaya magaaladaasi Ceerigaabo, kuwaas oo muujinaya mashaqada halkaasi ka dhacday. Waxaa ila jooga saaxiibkii Guuleed. Guuleed, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey magaalada Ceerigaabo?
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Nuur. Meeshaas Ceerigaabo shalay iyo daraadba dagaalo adag oo la isku laalaabtay yaa ka dhacay. Dagaaladaasi kuwo ahli ah oo aynu shalay dee mowqifkeennana ka caddaynay, dad Soomaaliyeed oo fara badanna ay fariimo ka soo direen yay ahaayeen. Gaar ahaan waxaan arkayay culimaaudiinka magaalada Garoowe oo baaq nabadeed jeedinayay, dad kale oo badan oo waxgarad ah oo iyaguna ka hadlaya colaadaas in la demiyo ku baaqayay yaan arkayn. Laakiin shalay iyo daraa dagaaladii dhacay muuqaalada ka imanaya, dagaaladaasu siday u dhaceen iyo ka turjumayay waa kuwo runtii aad u foolxumo badan. Markii hore waa la isriixriixay. Gelinkii hore airportka agtiisa oo kale qoladan SSC Khaatumo qabsadeen, gaar ahaan airportka qaybo ka mida yayba qabsadeen. Gelinkii dambe iyagana waa laga saaray. Aad baa la isugu riiqmay, aad baa la isu caydhcaydhsaday. Laakiin waxaan rabaa inaan anugu hadda aan focuskaa saaro waxa weeye muuqaalada ka imanaya meeshaas.
Haye, muuqaalo noocee ka imanaya?
Muuqaallo guryo goglan oo sariirtii ay taallo,
qola aroosoo la barkiciyey,
oo intii dhallinyara ay soo gashay ay leeyihiin Dhulbahanta kuwan ma guryihiinniiba? Calankii Somalilandna waxay ku qabaan garabka. Dhulbahanta kuwani ma guryihiinniiba?
Sariirtii bay dhex galeen.
Sariir qolkii jiifka ay haystaanba.
Bismillah.
Qolkii jiifka yaa gacan kuhayntiisii lala wareegay. Marka waxay leeyihiin Dhulbahantow kani ma guryihiinniba? Marka waxay ku tusinaysaa in la isbarakiciyey, dagaalka lagu kala adkaaday, sariirihii la kala qabsaday, fitan iyo balaayana uun kasii abuurmayso. Muuqaalada kale cajiibka ahaa ee ilaa iyo saaka aan arkay iyagana waxaa ka mid ah horta wax harti ah oo ama dhexda ha ka kaajo oo nin ha ahaado ama dumar ha ahaado ee magaaladii ku hadhay ma jiro, waa laga soo barakiciyey.
Ragguma dhexda ka gaajaa?
Haatee marka magaaladii waa laga soo saaray. Waxaa ku hadhay kuwii maamulka Somaliland u shaqayn jiray. Subaxii markay soo tooseen saaka unba waxay arkeen qoladii Somaliland iyadoo ay la joogaan uun kuwii iyaga maamulkooda la shaqaynayay. Qaarra way gogoosteen dee, qaarra weli baaqi bay yihiin oo Somalilandnimadii yay aaminsan yihiin. Kuwii yo intay surwaallo diraysa u xidheen, hadda shaatiga caadi buu shacab u yahay, waxay yidhahdeen waa maxaabiistan soo qabannay. Waxaa ka mid ah nin la yihi Kamaal baa la dhahaa, ma aqaana xilu hayey, laakiin golaha deegaanku ka mid ahaa, ma xil kaluu Somaliland ka hayey, dhalasho ahaanna waa nin harti ah. Maxaabiis kale oo fara badan oo dadkii maamulka ahaa iyaga u shaqaynayay ah oo ay soo qaqabteen oo surwaallo diraysa intay u xidhaan weliba ka siibayaan, meesha laftirkeeda kaga siibayaan, oo ay leeyihiin waa nimankaan soo qaban, waa maxaabiistaan soo qaban.
Marka way xidheen dadkii.
Waana la garanayaa, waa hebel iyo hebel. Xildhibaano Somaliland ka tirsan ba waxay soo qorayeen warkani waa hebelkii inoo shaqaynayey, away nimankii dagaalamayey, ninkan waxba ma samaynin. Intii ku hadhay marka ee iyaga u shaqaynaya xitaa saasaa loo galay. Waxay ku tusinaysaa Muro, meeshan waa la kala faataxaystay. Somalilandta laftirkeedu in ay dadkan meesha dhaafisay rabtaa haddee wax dambe oo waanwaanihii iyo wadahadalnimi wadahadalli iyo qancin iyo dad aragtidooda xitaa aaminsan ixtiraamkeedii waa dhammaaday. Waxaan u malayn maalin dhow kii ii sheeg waagii kii meelaha u majaajilayn jiray qoladan idoorka markay xafladaha qabtaan dagaalka Laascaanood markuu socdo.
Ilka casa.
Maya, war mid kale oo wasiir ahaa, xildhibaan ahaa, kii oo jeebaysan.
Ina Koora.
Ina Kooraan u socdaa isagoo jeebaysan inaan arki doonaan u malayn oo la dhihi doono indha indhihi oo waa maxaabiis iyagoo la leeyahay.
Iyada waaga la qabtaa waa kale.
Inaan arki doonaan u malaynayna. Laakiin si kastaba ha noqoto, waxay muujinaysaa meeshan dagaalka maanta shalay iyo daraad ka dhacay. Horta magaalada waa la kala furtay. Run Ilaahay baa jecel. Isaaq waxay u hadheen Ceerigaabo.
Way furteen.
12 kilomitir mise 18 kilomitir meel u jirta yaa harti ugu dhow Ceerigaabo caawa aan kula hadlayo.
Caada looga shameeyey.
Waa laga soo xaaqay, weliba guryaha ay arooska ku ahayeen waa laga furtay. Marka waxaa la leeyahay Dhulbaanta kuwan ma guryihiinniba? Gadaal waxay ka noqon doonto.
Waa laysu soo abaabulay. Warsangeli oo markii hore aan dagaalka ku jirin iyaguna waa galeen. Fidnadu iyo balaayadu Hor la qabtay leedahay, daba la qabto ma laha.
Waa sii qarqarxaysa.
Fidnada iyo balaayada ka qaraxday ee Ceerigaabo, hortii la qaban lahaa lama qabaninoo waa tii xabaddu bilaabatay. Daba la qabtana markii hore oo ma lahayn. Marka waxay maraysaa meel barkamaley ah. Hartiga magaalada laga soo saaray aad bay isu abaabuleen. Meel 18 kilomitir magaalada u jirta yay ku sugan yihiin.
Sida la sheegayo.
Sida la sheegayo. Waxaana la filayaa dagaal ka weyn kii shalay iyo daraadba inuu dhaco, oo weliba dhinacyo badan oon markii hore aan dirirta ku jirin ay soo gelayaan.
Inuu dhaco.
Marka hawshu waxaan leenahay Allaha sahlo.
Allaha sahlo. Hawshan waa hawl aad u foolxun marka la fiiriyo dirirta halka dhacaysa, oo dee dhalinyaro Soomaaliyeed baa dabka lagu shubaya. Waa untii Kamboni oo kale. Kamboni baa dhalinyaro aan waxba galabsanin baa dab lagu shubay. Meeshan hadda marka la fiiriyo waxaad moodaa iyadana dhalinyaro kale unbaa iyadana oo abti iyo adeer isu wada yaa iyadana dab lagu shubaya oo guryihii kala furanaysa.
Aad iyo aad.
Guud ahaan marka la qiimeeyo xaaladdan, Boqor Buur Madow xalay waa hadlay. Wuxuu yidhi ciidamadii aan xukumay SB waxaan ugu baaqayaa inay deg deg usoo galaan magaalada oo ay difaacaan qarannimada. Abaabulkan abaabul hab maamulaba mise waa abaabul hab qabiil ah? Muxuu yahay abaabulkan?
Wuu isku dhex jiraa, kii qabiilka iyo kii qaranka, kii qarankii curdanka ahaa iyo kii hore meesha sii joogay 30-ka sano, labadii qaran iyo kii qabiilkaba. Meesha durbaanka colaadee si aada hadda loo tumaya. Baaq kasta oo hadda la diraayana waxba inuusan ka geynin yaan filayaa. Boqor Buur Madow saasaa ka asala. Meesha hala difaaca soo maa, ilaa iyo Qorilugud bay ka soo baxeen ciidamadu, say ugu qulqulayeen meesha ay isugu tageen. Kuwana ilaa hadday sii qulqulayaan. Awal hore ciidan yar oo kooban ba magaalada gudaheeda joogay. Shalay iyo daraad bay dagaalameen, waana la soo saaray. Laakiin ciidankii weynaa ee ama Dhulbahante ama Hartigii kale weli maysan bahasha qumaati u soo gelin, wayna khadhaadheh. Runtii saansaanka Ceerigaabo iyo waxa ka jiray waa wax Waa wax aad u foolxun oo maxaan ku idhahdaaye aan u hiilinaynin wanaaggii iyo nabaddii iyo dadkani inay nabad kusii wada noolaadaan aan u hiilinaynin.
Qurux badan ma.
Waxaana muuqda sansaan ah colaad tii ka daran Laascaanood Inay ka dhici doonto, waayo ninka gurigiisii iyo sariirtiisii la furtay ee weliba lasoo duubay, dee isaguna wuxuu samaynayo waa la garan karaa, waa la qiyaasan karaa.
inay ka dhici doonto.
Maamulka isaguna dadkii keli ahaa ee la joogay ee fikirkiisa aaminsanaa, ama lacaga kula joogaan ama baarka kula joogaane, aaminsanaa fikirkiisa, direyska suraalka usoo xidhay ee maxaabiista ka soo dhigay, isagana waad ogtahay, waa la dareemi karaa yacni mowqifkiisa iyo meesha u socdo.
Aad iyo aad.
Marka labada dhinacba waa durbaantumanayaan. Waan fiirinayna meesha ku dambeeyaan.
Gulada, su-aasha u dambaysa, labada maamul ee Hargeysa iyo Laascanood ma ka hadleen iyagu xaaladdan?
Runtii ha, Somaliland madaxweyne Ciro wuxuu ku baaqay nabad. Xagga SSC Khaatumo wax waroo rasmi oo ka soo baxay maanan arag, laakiin dee nabadda lagu baaqaye suldaankiina uu ciidamada dirayo nabad ma aha. Nabad loo midaysan yahay Ma aha, waa tu afka ah.
Ma aha.
Marka meesha waxaa ka soo socda waxaan leenahay Allah manajina.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Guuleed Ibraahim Alifle. Aad baa uga xunnahay mashaqada ka taagan magaalada Ceerigaabo. Nabad baan ku baaqaynaa anaga laftayadu, inkastoo aad moodo sida Guuleedba uu sheegaya inay hadda xilligii nabad lagu baaqi lahaa ama nabaddaas baaqeeda la dhegeysan lahaa ayna ahayn. Haddana waan rajaynayaa in caqligu soo noqdo, ummaddaa Soomaaliyeed la kala badbaadiyo. Meesha hadda waxa isku haya inta badan waa qabaa'ilo kala duwan sida la sheegayo. Marka Ilaahay kala qaboojiyo. Asalaamu calaykum.